Ceergaabo cidda dhibaatada ka abuurtay ee ka dagaalantay beesha abtiyada ayay haayeen ee Dhulbahante, iyadoo nabada wadahadal aanu ka leenahay in laga wada hadla aanu nahay. Magaalada ciidan bay ku soo galeen, iyaga ka dagaalamay. Annagu Warsangeli lamaanu dagaalamin cid kale.
Bulshada beesha Ciise waxaan leeyahay, meel kastood joogtiin uu dhulkiinaa ka soo galaya, diyaara loo ahaado, diyaara loo ahaado. Cidda ku soo xadgudubta gacan biraha la yskaga qabto. Maanta waxa weeyaan waa u diyaar ciddii tallaabo ka qaadi lahaydna waa u
Annaga afjarayna iyo nin wasiir sheeganaya oo maamulkan Hargeysa oo saa ka hadlay oo yidhi waxaanu furaynaa isu socodka. Haddii cid ugu furi karto, wasiirka gaashaandhigu hadduu furi karo, anaa tuutaa u qaadan 20-ka bisha gaari habarsida iyo mid wiil.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa hadihii iyo aamintaan idiin soo gudbin jirnay guud ahaanba qodobadii ugu dambeeyey dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamkaba. Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta qubanahan caawa aan ku guda jirno qodobadaan soo qaadan doona waxaa ka mid a guud ahaanba roobabka beerta ayaa ka curtay gobolka Togdheer iyo guud ahaanba qaybo kala duwan ama qaybo ka mid a Somaliland, waa kuwa deegaanada sida weyn roobka ilaa xalay uu maasheeyey. Mudaharaadadii iyo rabshadihii ka socday gobolka Salal iyo Awdal, ciddii ka dambeysay iyo wejigii dhabta ahaa oo haatan soo baxay iyana waa kuwama. Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow waxa uu ka deeriyey qaabka nabadeynta ee magaalada Ceergaabo. Muxuuse boqorku saluuge? Firdhiye iyo maamulka Soolbarina waxay abaabulayaan mudaharaado iyo rabshado lagu boobo shirkadahaas Somtel, Telesom, Golis iyo Amalban, kadib markii shirkadahaas ay iska diideen lacagihii baadda ahaa ee lagu amray inay bixiyaan. Maraykanku haatan waxa uu ka fikiraya go'aanka u dambeeya uu ka qaadanayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa uu go'aamiyey? Halkeese wax u marayaan tibaaxda iyo waxa weeye iftiiminta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaan haddii Alla ka dhiga diiradda ku saari doona ama ku rogrogi doona barnaamijkeena. Intaa inaan qodobada iyo kuwo kale u gudbin, sidii caadada inoo ahayd, martidii xagga Rabbi inooga timi waynala joogtaa. Waa Baytullaahigii Muste Jaamaca Badweyn. In yar baa ka hadhay, wuu iska dhammaan doonaa haddaynaan dhiman. Ciddii wax gashatay waa gashatay, ciddii faafisay waa faafisay, ciddii jaaniskaas u dhaafay maanta ha ka faa'iidayso, ciddii ajarkaa hore u qaadatayna ha laba jibaarto. Waxa weeye khayrka ha la daba goosto. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeenna ma dayici doono. Ilaahay wuu ku naxariisanaya. Waalidkaagu ma bukaa? Ilmuhu ma kaa bukaa? Naftaadu ma bugtaa? Cudurrada waaweyn haatan dunida ku faafay waxyaabaha daweeye sadaqadaa ka mid a kansarka iyo xanuunada imika bulshada aadka u haya. Dawada qura ee daweysaa marka laga tago dawadan dhakhaatiirta waa sadaqada. Hadduu waalid kaa buko, hadduu walaal kaa buko, hadduu wiil kaa buko, hadday naftaadu bugto, sadaqad la baxa. Meelaha khayrka le masaajidda Ilaahay kula baxa. Haddaan dhinta awoodeynin, muuqaalkan cid khayr qabta u dir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waxa weeyaan waa masjidkii Badweyn ee aynu yacniga wada hor wadaagnay ee aynu hawshiisa wada wadnay. Masjidkii yacniga maarka, baaraka Allah fiikum, meel fiican buu marayaa. Maalintii hore waa taanudii soo duubnay ee koowaadkii yacniga maarata wixiina soo gaadhay ee yacniga lacag 5,000 ay ahayd. Aanu anaguna waxna haynay, waxna aanu bixinay. Yacniga intii aanu kala maqnayn oo yacniga fayskii labaad iyo kii magaranaysa hadda kii saddexaad oon hadda ku jirraba, waxa weeyaan yacniga lacag kale oo haddii laba kun ilaa lacagtii arkaynu isku jimlino ilaa lacag 8,500 ayay isla noqotay. Marka wixii gurigii yacniga wuxuu noqday meeshii waad oo ay hadda ka harsan tahay jiingadsaarkii, qorisaarkii iyo jiingadsaarkii iyo magaalada qurxintii ay harsan tahay. Lacagna qadar baanu haynaa yacniga magaranaysa yacniga inama macaamira masaajid Allahi man aamana billahi walyawm alaakhir baa Ilaahay yidhi. Masaajidada waxaa wanaajiya baa Ilaahay yidhi, waxaa ka shaqeeya kuwa Alliya rasuul rumeeyey iyo maanta yowm alqiyaame. Marka meel bay ahayd leyrka qolaa baxsatay oo isaguna ka gaar weeyaan oo waxaa xisaabtaa kuma jiro uu. Marka waxa weeyaan wixii kale yacniga maaragtay nidaamkii kale, gurigu waa guri ballaaran, waa guri yacniga maaragtay dhismihiisu aad yacniga u weyn, uu yacniga noqdo guri raasamaala oo fog oo yacniga maaragtay aanu adkayno baanu ka dabacsannahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxba mana dhoobdhoobayno, waanu hagaajinaynaa, idina nala soo hagaajiya. Wabillahi tawfiiq.
Filaya guud ahaanba in jaaniska aynu ka faa'iidaysanay. Laga yaaba berriya saa dambe inaynaan noolayn oo jaaniskan maanta aynaan heli karin, haba yaraato, waa nin iyo nasiibkii. Waayahay, wejigii dhabta ahaa ee colaadda gobolka Selel iyo Awdal waa soo baxay.
Waayo dhaweytooda gobolka Salal waxaa ka dhacay mudaharaado labada beelood halkaa daba la iskaga horkeenayo. Xeer Ciise oo halkaa wax laga soo faafiyey, Boorama oo rabshada ka dhaceen, waynaga ogey. Waa anigiidi ku lahaa halkaa waxbaa ku jira. Waxaa soo dhacay wejigii dhabta ahaa ee ciddii rabshadaha ka dambeysay. Waxaa jiray dad Ciise iyo Samaroonba ah, laakiin labada dhinac isugu dhufanayay si ay dantooda u gaadhaan, sida nimanka xagga hore hordhaca aynu ku soo aragnay. Dadkaasi Ciise iyo Samaroon midna may matelayn, waxay doonayaan in labada beelood ay isku dhuftaan, kadibna dantooda ay gaadhaan. Muuqaalka hordhaca ninkaa kusoo daawateen eela Ciise iyo Samaroon ha midoobaan, ha iska celiyaan Isaaq, waa dadka doonayay inay rabshadaha ka faa'iidaystaan. Horta muddo waa anigii kulaa meeshan waxbaa ku jira ka weyn Samaroon, Xeer Ciise ka weyn. Labadan beelood bay qarni iyo qarni bay wada yaaleen. Mushkiladan maxaa abuuray? Maxaa kiciyey? Maxaa keenay? Waxaa jira qandaraasyo waaweyn oo lagu soo qaatay gobolkaas si colaad looga dhaliyo. Colaadaasu hadda Somaliland bay ku socotaa, laakiin mustaqbalka way fogaanaysaa oo wax weyn oo ka weyn Somaliland baa looga dan leeyahay. Ilaahu nimaana weyn dareensii. Hadda waxaa la doonayaa marka hore in laisku dhufto Ciise iyo Samaroon, dabeetana marka dambe odhan Somaliland baa isku kiin dhuftooda laysay, midooba, calanka buluugaa qaata, ka go'a Somaliland. Qorshahaas hadduu faa'iido oo uu dhaco, waxaa iman doontaa maalin waynoognaho qolada Ciise xagga Canfarta kala dagaalamaya, waynoognaho Jabuuti Canfartu intaasoo jeer bay weerarta. Haddii taasi dhacdo oo suurto gasho maanta, sanada kadib waxaa iman doonaa guud ahaan beelahaas, gaar ahaan beesha Ciise, oo deegaanadaa laga soo raro, lagula dagaalamo oo dalalkaa laga qabsado, ilaa waa kuwan beelihii Soomaalida cid isu xigeen la colaysiiyeen. Akaltani yowma akalta sawrulabid obaadeega maanta maad cunina, maanta dibiga caddaa cunta baad cunta baa layidhi. Waxaa dhici doonta Ciisiya Samaro isku dhaca oo colooba, kadibna Somaliland isku dhacaan oo la colooba, kadib iyaga gaar loo waarsado. Imikase waxaa la doonaya in beesha dhexe la goodoomiyo, xaggii xaggaba laga jaro. Marka beesha la goodoomiyo, next beelahaas qowmiyado kale ayaa qabsan doona. Horta filimkan waa dheer yahay, mana fahmaysaan imika, laakiin ila fahmo hal qodob: wejigii dhabta ahaa ee wixii Saylac ka socday waa waxa aad aragtaan maanta. Marka Ciisiya Samaroonba waxa u taallaa inay baraarugaan, Somalilandna waxa u taallaa inay baraarugaan. Intaan kaga nimaadno Awdal iyo Salal, dowladdu way ku guulaystay fayskii hore inay baktiiso, laakiin weli go'aan dhaba kamay soo saarin. Waxaan se rajaynaa in muuqaalka noocaa markay daawadaan ay saddexda qoloba baraarugaan, waa Ciise iyo Samaroon iyo dowladdu, oo ay fahmaan meesha in wax kale ku jiro. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, boqorka nabadda ee Geeska Afrika, oo dhowaan wareysi siiyey ama shalay tolo wareysi siiyey TV-ga la dhahdo Sahan, baa ka deeyey meeshii loo yaqaanayeen Ceerigaabo nabaddii ka socotay. Inkastuu sheegay inaanay carqaladaynayn, laakiin wuxuu tilmaamay kuwii shalay ka soo cararay markii colaadu socotay inay maanta hayb ahaan isu xigsiinayaan oo nabadda ay xigsiinayaan, iyagaa aaminsan in madaxweynaha isku hayb yihiin. Horta nabadda Ceerigaabo dad badan bay u baahanta, dadkay u baahantayna Boqor Cismaan koobu ka yimi, lambar tuuna beeshiisaa ka mid ah. Colaadada haddaan laga maarmaynin ciidankiisu dagaalamayeen, nabaddana looga maarmi maayo. Colaadda Ceergaabo ama nabadda Ceergaabo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ka maarmi mayso. Mid baan isu sheegno, cid kasta oo dowladda saameyn ku leh ku baraarug, madaxweynuhu ugu horeeyo. Haddaa isleedahay reernimo ugu hadlaya ama qabyaalad buu ka hadlaya, taasi waa fikirkaaga. Anigu reernimo ka hadli maayo, laakiin waa nin nabadda iyo colaadaba macno ku leh. Marka nabadda Ceerigaabo ka maarmi mayso. Waxa uu sheegay inaanu carqaladayn. Horta bal daawan doono sida wax u dhacaan. Madaxweynahana wuxuu sheegay inaanu ahayn nin dadka kale xigsada, ana markhaataan uga ah, laakiin waxaa jira gruub madaxweynaha is xigsiinaya, ana markhaataan uga ah. Nabadda Ceerigaabo rag badan bay u baahanta, rag badan oo aanay ka maarmayn ayay u baahanta. Nabadda Ceerigaabo dad badan bay u baahanta. Dadkaa maanta waa laga tegey. Gruubka halkaa maray horta Ilaahay muraadkooda daa ku guuleeyey, ila qarankii bay dee u shaqaynayaan, laakiin nabadda Ceerigaabo bishil badan baa ka dhiman. Waxay dhigeen warbaahinta walaa ka mudaharaadaysa oo la shaqayn mayno habay arkay. Iminkana dhaqanka Suldaan Boqor Maxamuud Cismaan oo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waa nin saameyntiisa leh. Inuu dhawaaqa intaa le ka soo baxaana waxay caddaynaysaa dheeliga ku jira qorshaha nabadda ee Ceerigaabo. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow rag badan baa maanta la yaaban oo commentiga ka caaya, laakiin maalin kale ayaa hadalkiisu macno samayn doonaa. Halkaas u dhaafi mayno. Waa saayo yaad u malaysa kuwa maalin dagaal ku dhacaya cararay.
Maantana calanka cad qaatay. Waayahay, deegaanada gobolka Togdheer iyo Somaliland waxaa ka curtay roobka guga si weyn, dayrtaan idhaahdo ayuu uga daay guud ahaanba deegaano kala duwan, ilaa iyo deegaanka xuduudka ee Coodanle, xagga iyo Garab Nugle iyo waxa weeye inta la xuduudka iyo Beeligda kadeeda, Dhoqosha iyo deegaanada ku teedsan, Qalloocan iyo inta xaggan kasoo xigta, Masiiyo degaamadiisa meesha iyo waxaan ku dhihi warta roob wacan baa aaga ka daa, barigana waa ka daa. Roobkii dayrta ayaa xalay si weyn u waashay guud ahaanba deegaanada gobolka Togdheer hoos yimaada. Wasaaradda kahortagga aafooyinku waxay soo saaraysaa digniino ku aadan in laga diyaargaroobo roobab xoogle ay soo socdaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay waxaan ka baryana Ilahay nabadaas iyo roobkaas inta Rabbi inoo siyaadiyo insha Allahu tacaala. Intaasna waa wararkii roobka oo sarka xaadis iyo dulka xaadis aan idinku sameeyey. Ninkii loo soo Firdhiya wuxuu diyaarinayaa mudaharaado gobolka magaalada Laascaanood ka dhaca oo lagu boobo shirkadaha Somtel, Telesom, Golis iyo Amal Bank oo ah hayb ahaan loola dagaalamayo. Shirkadahaas waxa lagu soo rogay amar ah inay bixiyaan lacaga baada oo lagu magac daray dowlad dhis, oo ah lacagta calaamisaarka Firdhiye. Shirkadahaasina waa diideen. Haatan warbaahinta huwantu waxay bilowday inay dadka kiciso oo la yidhaahdo booba. Shirkadii waa diideen. Arrin talaa soo jeedinayaa: afarta shirkadood baa horta 2 7 cishoo qura leelkii biyaha goostaanoo bal xarumaha xidhaan, siday bulshada soo noolaan karta. Dadka waxaan dari ugu jirin baa shalay la jiirsiiyey, maantana waxaan dari ugu jirin baa la jiirsiinaya. Qaar baa ka shaqeeya, qaar baa camal ka dhigta, waxa fiisada qura loo shaqo tago. Balse aynu eegno halkan wax isla maraan Firdhiyada shirkadaha. Shirkadahaas waa diideen lacagtaa baadda inay bixiyaan. Haatan waxaa hadhay tallaabaha in shacabka lagu fasaxo, la boobo, hantigooda la xalaashado. Arrintaana nidaamka huwanta heerka ka jira dabada ka riixay, waayo dowladda Maraykanku haatan waxay go'aamisay ama Trump hor yaalla go'aan ah inuu go'aan ka gaaro aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Laba webi ama laba wado ayuu noqon doonaa aqoonsigaas. Waa labada qodob hadda uu ka fikiraya Trump: in si buuxda uu aqoonsado oo qaran ka mid a qaramada adduunka uu noqoto Somaliland. Taasi waa fikirka hor yaalla imika, qodobada uu ka fikiraya ka mid iyo in sida Taiwan si kumeel gaara oo Maraykanka iyo ku kooban saaxiibadiis iyo xulufadiis loo aqoonsado Somaliland. Labadaba kay u dhacdaa waa u sigis, waana u guul. Haddii sida Taiwan loo aqoonsadana, Somaliland waa u guul. Haddii sida caalamka ama dowladaha caalamka saxda ah loo aqoonsadana, Somaliland waa u guul. Waxaa soo socda maalmo guuleed, laakiin dagaalo badan baa jira oo la doonayo in arrimahaas lagu carqaladeeyo. Kuwa diblomaasiyadeed baa jira, kuwa duulaan cad baa jira, dagaalaa jira, shacab la kicinayaa jira, amniga gudahooda khalkhaliyaa jira. Waxaa waye in shacab iyo dowladda laga digtoonaada, waa in loo diyaargaroobaa saynu maalmaha quruxda badan ugu dabaaldegi lahayn. Ma dheera dharaaraheedu, waktigii wuu soo dhowaaday. Ma dheera dharaaraheedu, guushii way soo dhowaatay, maalmihina way soo dhowaadeen. Bal waxaan eeganaa toddobaadyada soo socda iyo jidka aqoonsigu waddada uu qaado. Mase Taiwan ayaa aqoonsiga kooban Maraykanka xulufadiisa la nasiibin doonaa, mise Somaliland waxaa loo aqoonsan doonaa qaran ka mid a qaramada adduunka oo si buuxda baa loo aqoonsan doonaa? Saaxiib guud ahaan ba isma dhaafaa. Dad nagu cusubtahay, fadlan ugu soo biir. Haddaad hor noogu joogtay, muuqaalka si share gare. Aragtida saxda ee commentiga waanu soo dhaweynaa, ma dhibsanayno. Ha ilaawin commentiga, waad hareeraysaa inaad xagga hore masaajidkaan kusoo dhaafnayna aad wax ku darsato. Isma dhaafno. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.